Xilli horumar ballaaran laga dareemayo tabcashada beeraha iyo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee ka soo baxa dhulbeereedyada laga sameeyey deegaanada ku xeeran degmada Gaalkacyo, ayaa mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Galmudug waxa ay kormeer ku tageen qaar ka mid ah beeraha ku yaala deegaana hoostaga degmada Gaalkacyo. Kormeerkan oo ujeedkiisu ugu weyn ahaa qiimeyn ay wasaaradda beeraha Galmudug ku sameynaysay heerka uu gaarsiisan yahay wax soo saarka beeraha iyo caqabadaha haysta beeralayda soo koraya, ayaa waxaa kormeerka hoggaan u ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Galmudug Cumar Cismaan Ciid, oo ay weheliyeen isku-duwaha wasaaradda gobolka Mudug ee wasaaradda beeraha Galmudug Cabdiweli Shariif, agaasimo waaxeedyo. Waxaana intii ay ku guda jireen kormeerkooda ay warbixino ka dhageysteen qaar ka mida beeralaydii ay booqdeen. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Galmudug Cumar Cismaan Ciid ayaa kormeerka kadib uga warbixiyey warbaahinta qaranka kormeerkooda iyo wixii ka soo baxay.
Maantay waxaan ku nimid beeraha Gaalkacyo, koonfurta Gaalkacyood, kormeer laba nuuc isugu jiray. Mid koowaad wuxuu ahaa in aan maaragtay si loo taageero, ayaguna ay isu taageeraan beeraleyda koonfurta Gaalkacyood, in aan u dhisno yacni iskaashato ay ku midaysan yihiin oo maaragtay isheeg wixii maaragtay isheeg loo heli karo ama wixii taageeraha si maaragtay ay u nidaamsamaan, waayo qof kasta laguma taageeri karo beertiisa, laakiin waa lagu taageeri karaa haddii system dhisan oo organization ay ku wada jiraan. Marka kormeerkeena koowaad maaragtay waxaa buddig u ahaa in aan iskaashatadaas dhisno. Iskaashatadaas marka dhismaheediina waxay nagu qaadatay inaan soo aragno beeraha qaybihii wixii aan ka gaarno inaan soo aragno, si ay u noqdaan dadka maaragtay yacni iskaashatadaas ka midihii dadka maaragtay isheeg beeraleyda oo rasmigaasi u noqdaan, oo maaragtay aan aysan noon mara habaabin ama dadkii beeraleydii ayagoo bannaanka ka jooga iskaashatada aysan dad kale buuxinin. Inaan marka beerihii aan indha-indhayno, aragno beeraha maaragtay isheeg in sideeda ugu badan wixii aan ka gaari karno. Qodob kaloo noo weheliye wuxuu ahaa inaan baahiyaha beeraha ugu muhiimsan inaan aragno, si aan ula wadaagno maaragtay isheeg cidaha dadka ay meelaha ay qusayso ama hay'adaha wax caawiya. Waxaan diyaarinay concept note oo maaragtay isheeg ku saabsan baahiyaha ugu muhiimsan. Baahiyahaasa marka ayagana indha indhayn kale aan ugu jirnay oo maaragtay isheeg inaan maaragtay isheeg wixii bal baahiyaha jira wixii laga qaban karo inaan midayno. Oo maaragtay isheeg waxaa jiray awal horeeto waxaa lagu dhaqmi jiray ama qaabka ay wax ku socday waxay ahayd baahiyaha qaab oo forecasting ama maaragtay isheeg iska saadaalinaha lagu qori jiray. Dadka abuuro iyo aan weliba suitable u ahayn ama ku habboonayn ciidan, aan ku habboonayn abuuro aan la isaga keenayay. Wixii markii ay abuureen dadkii way ku maaragtay isheeg khasaareen, waayo waxaa loo keenaya abuuro loogu talagalay in lagu abuuro greenhouse-yo, dadkiina greenhouse ma haystaan. Markii meel open field la geliyey way ku khasaareen, wixii ma soo baxayaan. Abuur loogu talagalay oo yacni wixii yacni qaab oo yacni abuurkii qualificationkiisa loo hubiyo mayna lahayn. Marka baahiyaha bal ugu muhiimsan iyo waxyaabaha maaragtay dadka deegaanku ay maaragtay isheeg ay tooska maaragtay u daneynayaan ayaan maaragtay isheeg aan ayagana daraaseynay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.